Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada aynu idinkaga hayno wararka arrimaha Soomaaliya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey abaabul mooshin culus oo si hoos uga socda magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo isbahaysiye bilaabay. Haddaba yaa looga soo horjeedaa mooshinkan? Faahfaahinna ayaanu idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guux arrintan ka dhasha oo gilgila magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Qodobada kale waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad oo laga helay hubiyaal maanta mar kale lagu weeraray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane. Qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ee caasimadda oo maanta xiran iyo warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya sababta ka dambaysa. Imaaraadka Carabtuna duqeymo bartilmaameed ayuu ka fuliyey gudaha Soomaaliya xilli macluumaadyo laga helay goob isku aruursanaya argagixisada oo duqeymahan lala helay. U diyaargarooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran aynu kugu soo gudbinno wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 6da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ka. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xaqiijiyey inuu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabadda xil wareejinta wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa sheegay in booqashadiisu ay muhiim u tahay midnimada iyo xoojinta wadajirka Soomaaliya. Xamse ma sheegin xilliga rasmiga ah uu tegaya Laascaanood, ha yeeshee waa hoosta ka xariiqay in SSC Khaatumo deegaanadeeda uu booqanayo. Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay in arrintaa ka hadlaan, waxaana ay soo dhoweeyeen booqashada ra'iisul wasaare uu ku tegaya Laascaanood, iyagoo xoojiyey inay meesha ka baxayso riidii goonogoosadka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban bartiisa Facebook soo dhig ayaa sheegay in booqashada ra'iisul wasaaruhu ay xoojinayso midnimada Soomaaliya, sidoo kalena god ay ku ridayso qorshihii goonogoosadka gobollada waqooyi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli labadii cishay ee lasoo dhaafay soo baxayeen warar ku saabsan in safarkii ra'iisul wasaaraha waxay iska bedeleen, islamarkaana macquul ay tahay inuusan aadin Laascaanood sababo la xiriira culays kaga imaanaya dhanka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka maamulka aasku matala. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya guux xooggan oo siyaasadeed oo ka jira magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Somaliland ay bilaabeen in ra'iisul wasaaraha ay ku cabsigeliyaan muushin inay ka diyaarinayaan. Xildhibaanadan waxaa gadaal ka riixaya, sida xogta aynu ku helayno, maamulka Hargeysa ee Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in hadalkii ra'iisul wasaaraha kadib maanta si weyn u wada xiriireen xildhibaanada gobollada waqooyi oo kaashanaya kuwa ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaano aan tiro yareen ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay ka hor inta ra'iisul wasaare uusan bixin inay diyaarinayaan mooshin xooggan oo aysan macquul ahayn in laga hortago. Ila ku dhow xildhibaanada gobollada waqooyi oo wada abaabulkan mooshin ayaa sheegay inay haystaan taageero xooggan ayna garab ka helayaan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ku matala baarlamanka labada aqal. Mudanayaasha ayaa bilaabay isxulufaysi xooggan, waxaana culayskan uu ku wajahan yahay ra'iisul wasaaraha dalka oo maanta xaqiijiyey inuu tegayo Laascaanood. Wagaag qeybihii ugu horreeyey wararka arrimaha Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hoobiyaal maanta lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xaafado ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaas oo jugtooda laga maqlay degmooyin badan oo ka tirsan caasimadda. Siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas, ilaa lix hoobiya ayaa ku dhacay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ku dhex yaallo garoonka Aadan Cadde oo ay degan yihiin hay'ado caalamiya, safaarado shisheeye iyo taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaafiicda ayaa sidoo kale lasoo wariyey in qaarkood ay ku dhaceen xaafado ku dhow garoonka diyaaradaha, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hoobiyuhu ku soo dhacay xaafadda Xawagoday kuna dhaawacmeen laba qof oo midaheed haweeney iyo wiil dhallinyara. Xaafadda Xawagoday waxaa ku dhacay maanta mid ka mid a hoobiyaashii lasoo tuuray, waxaa ku dhaawacmay maamo iyo wiil yaroo dhallinyara. Waxaan dareennay cabsi xooggan oo ku saabsan jugta hoobiyaasha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu yidhi saameyn culus ayay nagu yeesheen hoobiyaashu, waxaana dareennay argagax haddii aan nahay dadka deegaanka. Wararka laga helay dhanka xerada Xalane waxay sheegayaan inay jiraan Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo madaafiicdu ay geysteen, inkastoo aan la xaqiijin tirada ay gaarsiisan yihiin, maadaama ay adag tahay in la helo xogta xerada Xalane. Dowladdu arrintaa war kama soo saarin, lamana sheegin in la helay kooxihii madaafiica soo tuurayeen kale. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd madaafiic lagu garaacay aagga madaxtooyada dalka, waxaana mid ka mida uu ku dhacay tiyaatarka qaranka oo dhaawac uu ka soo gaaray mid ka mid a howlwadeennadii halkaas ku sugnaa. Marar badan kooxda Shabaab ayaa sidaan oo kale hoobiyaal ku garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday goobaha muhiimka ah sida madaxtooyada, garoonka Aadan Cadde iyo xerada Xalane. Weerarkan waxaa ka horreeyey madaafiic dhowaan lagu tuuray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho xilli booqasho uu ku imaanayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo weerarkii maalintaas la fuliyey dowladdu ka jawaabtay, gacantana ku soo dhigtay kooxihii ka dambeeyey, haddana kuwii shalay iyo kuwa maantay weli warbaahinta looma soo bandhigin tallaabo dowladdu ay ka qaaday. Geesta kale, maanta waxaa xidhan qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, sida wararka aynu ku helayna caasimadda sheegayaan. Faahfaahinno rasmiya lagama helin sababta keentay xirnaanshaha waddooyinka muhiimka ay ku jirto waddada halbowlaha Maka Almukarama iyo waddooyinka kale ee soo gala. Dadka qaar ayaa u sababeeyey xirnaanshaha waddooyinka xil wareejinta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, halka kuwo kalena ay sheegayaan inaysan macquul ahayn in wasiir xilka wareejinaya loo xiro isku socodka bulshada iyo waddooyinka muhiimka ah. Dadka qaar ayaa sheegaya inay jiri karaan sababo kaloo amni, balse aysan weli xogteeda helin. Ilo ka tirsan laamaha amniga dalku aan la xiriirin ayaa meesha ka saaray inay jirto cabsi ku aadan xirnaanshaha waddooyinka, ha yeeshee ay jiraan farsamooyin kale, waxaana arrintan ay ku macneeyeen howlgal saacado kooban oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo aad u hubaysa ayaa lagu arkay waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli shalay iyo maantay hoobiyaal lagu garaacay qaybo ka mid a magaalada. Ugu dambayntiina, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqaymo culus oo saaka aroortii lala bartilmaameedsaday kooxo khawaarij oo ku dhuumaalaysanayay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo culus oo ciidamada Puntland Daacish ku beegsanayaan. Weerarka ayaa ahaa mid aad loo qorsheeyey, waxaana lagu beegsaday laba goobood oo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka una dhowto Gamiraale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in howlgalka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta, laguna dilay xubno ka tirsan maleeshiyada Daacish. Duqeymaha ayaa ka dhacay laba goobood oo ka tirsan Toga Miraale, waxaa lagu dilay xubno tirabeel oo ka tirsan argagixisada. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada Puntland ee Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi qoraalka taliska ka soo baxay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland oo ku wajahan ciribtirka kooxaha argagixisada ee ku dhoomaalaysanaya Calmiskaad. Dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn oo muuqata waxay ka qaadanaysaa dagaalka kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda gobolka Bari, waxayna horey sidaan oo kale duqeym uga fulisay aagga Calmiskaad. Duqeyntii ugu dambeysay Imaaraadku waxay dhowaan ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dararmadoobe, waxaana lagu dilay ugu yaraan 12 ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey gaari xamuula oo ay adeegsanayeen. Marka laga soo tagay Imaaraadka Carabta, Maraykanka ayaa isaguna duqeymo diyaaradeed ka fuliya buuraleyda Puntland ee gobolka Bari, halkaas oo kooxda khawaarijta lagu naafeeyo. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish. Howlgalka ayaana ka socda dhulka buuraleyda oo ah meelo halisa oo ay adag tahay in gaadiidka dagaalku ay ka howlgalaan, waxaana dhowaan lagu dhawaaqay wejigii saddexaad ee dagaalka oo la doonayo inuu noqdo wejiga ugu dambeeya ee kooxdan lagu soo afjarayo. Guud ahaan waa naga intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Fadlan haddii aad daawada nagala socoto YouTube, subscribe channelka si aad u hesho wararka halkaan aynu ku soo baahino. Sidoo kale haddii aad nagala socoto Facebook, like dheh page-ka oo share garee wararka. Intaynu ku kulmayno warka.